Annagoo ku hadlayna afka shacabka SSC Khaatumo, waxaanu naf iyo maalba la garab taagannahay walaalaha iyaga Puntland, ciidamadayada adagtaa. Waxaa weeye waxaanu ka soo hor jeednaa siyaasadda xuna qarmuun ee Xasan Buste. Dooni mayno Xasan Bustiya wixii la siyaasada. Waxaanu la siyaasadnahay wixii dan iyo dan noo haya. Waxaa weeye Xasan Buste waa cadowgayaga.
Shacabka SSC Khaatumo inay maanta garab istaagaan walaalahood Puntland oo dagaal adag ku jira waa ku mahadsan yihiin. Marka koowaad waa la wada dhashay, daris baa la wada yahay, labada maamulna waa mataano 100%. Laakiin Dhulbahantow, ficilkiinu mudaaharaad ma aha. Puntland naf iyo maal ayay idinla garab istaagtay dagaalkii adkaa xilligii aad ku jirteen laydinkaga soo duulay Hargeysa. Walaalihiin maxbuus bay idiin noqdeen oo dartiin bay jeelal ku yaalla gudaha Somaliland ugu xiran yihiin. Waxaa laydinka rabo waa ficil, waxaa laydinka rabo waa dhaqaaq muuqda. Aaway garaadadii SSC Khaatumo? Maxay uga hadli la'yihiin marxaladda taagan? Bulshada way ku mahadsan yihiin fakirkooda xorta ah ee ku salaysan dagaalka Daacish. Barnaamijka qodobka koowaad ayaan kugu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha SSC Khaatumo, Mudane Cabdiqaadir Firdhiye, isaguna si cad oo aan gambasho lahayn ayuu u garab istaagay maamulka Puntland iyo dagaalka argagixisada ay kula jirto.
Saad ka warqabtaan, halgankii dheera aynu soo gallay waxayna kala qayb qaatay shacabka walaalaheen ee Puntland. Waajib bay nagu tahay inaan uga mahadnaqno halgankii dheeraa ee ay ka qayb galeen ee dalkeenna iyo dadkeenna lagu difaacayey. Taa macnaheedu waxa weeye innaga iyo reer Puntland waxaynu nahay dad isku mida. Maanta Puntland waxaa ka soconaya dagaallo la
Mahadsan yahay madaxweyne Firdhiye. Inuu hadalkaa ku hadlana waa xaq, waa waajib, mid guud baa saaran. Maxaa yeele qof kastoo maanta iimaan leh, anigu iimaan laawo ka hadli maayo, dagaalka argagixisada inuu yahay xaq ayuu ku dhawaaqayaa. Iimaanka qofku Ilaahay siiyey, qofka kale ee iimaanka lahayn dee annaga nooma diwaan gashna. Firdhiya waa mahadsan yahay, laakiin waxaanu ka rabnaa madaxweyne Firdhiyow, garab istaagga Puntland waa labo, aadaan u faahfaahi doonaa labada looga baahan yahay maanta maamulkaaga. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Qodobka labaad ee barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Harti aagag dagaal ayaa ku furan oo isugu jira argagixiso caalami ah oo weliba magaca diinta Islaamka ku gambanaya iyo Soomaali diid dhiigga Soomaaliyeed u daadinaya. Waxaanu rabnaa ictiraaf. Waa cadow argagixiso iyo cadow Somaliland. Hartiyo, waxaa laidinkaga baahan yahay hal arrin inaad ka midowdaan, waa xaqiiqo dhaba. Markaad arrintaasi ka midowdaanna ummad Soomaaliyeedoo idin garab istaagta waad helaysaa. Muxuu yahay arrintaad ka midoobaysaan? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan ku rajeynayaa. Daawade, kusoo dhowow channelka Aftahan Production. Waa channel ka mid a channelada YouTube-yada barnaamijyadeeda aad ka daawan karto. Laba YouTube ayaad barnaamijyadeeda ka daawanaysaa, waana barnaamijyo kala duwan, isku mid ma aha, isku noocna ma aha. Waa channelka YouTube-ka Aftahan Production ood hadda iga daawanayso kow. YouTube-ka labaad ood iga daawan karaysana waa YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Barnaamijyada ka baxa channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan kama daawan karaysid channelka YouTube-ka Aftahan Production. Sidaa darteed subscribe saaro channelkaas hadduu Alla idmo. Dhammaan inta iga daawanaysa Aftahan Production waxaan leeyahay channelkaas barnaamijyada ka baxaya si aynan idiin seegin dhammaantiin, sababtaan shaashadda usoo saaray in gebi ahaantiinba aad subscribe saarataan. Waayahay, aan usoo laabto barnaamijka. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, videoga like noo saar, like to meel fog bayna gaarsiisaa. Mahadsanid. Shacabka SSC Khaatumo waxay dhigeen dibadbax ay ku taageerayaan ciidamada xaqudirirka ee maamulka Puntland. Dibadbaxaasi shacabkii ka qayb galay dhammaantood way mahadsan yihiin.
Annagoo ku hadlayna afka shacabka SSC Khaatumo, waxaanu naf iyo maalba la garab taagannahay walaalaha iyaga Puntland, ciidamadayada adagtaa. Waxaa weeye waxaanu ka soo hor jeednaa siyaasadda xuna qarmuun ee Xasan Buste. Dooni mayno Xasan Bustiya wixii la siyaasada. Waxaanu la siyaasadnahay wixii dan iyo dan noo haya. Waxaa weeye Xasan Buste waa cadowgayaga koowaad. Maalintii xabaddu nagu socotay ee 900 wiil naga dhinteen, wuxuu yidhi 36 qof baa ka dhintay reer SSC. Waxa weeye Danina naf iyo maalba wuu nala garab taagnaa. Markaa isku doorsan mayno.
Haddii uu dad qaara uu wax siiyo, annagu Xasan Buste siyaasaddiisa xuna qarmuun waanu ka soo
Shacabka SSC, waa mahadsantiin. Marka koowaad inaad garab istaagtaan ood u mudaharaadaan oo aad u bandhigtaan shucuurtiina walaalihiin Puntland, 100% waan idinkaga mahad celinaya. Waana mid ummadda Soomaaliyeed farxad gelinaysa, waa mid islaamnimo garab istaaggiina, waa mid soomaalinimo, waana mid walaalnimo, waana mid dirisnimo. Laakiin ficilka Dhulbahantoo laydinkaga baahan yahay intaa keliya ma aha. Puntland naf iyo maal bay idin hurtay waktigii cadowgii Hargeysa kasoo duulay uu idin dhibaateynayay. Waxaa idiin soo gurmaday shacab, waxaa idiin soo gurmaday ganacsato, waxaa idiin soo gurmaday ciidan. Puntland waa idin dhinta, waana idin dhaawacmeen, hantidoodana dushay idinka saareen. Xusuusta, mas-uuliyiin reer SSC ah oo dhaqan iyo siyaasiyiin isugu jira ayaa harti kula kulmayay qaaradaha Afrika, Yurub, Maraykan. Si guud ayuuna hartigu u siinayay dhaqaalo, u siinayay maal qaybihiisa kala duwan, saanado iyo weliba dhiig. Intii shalay la idiin qabtaa Dhulbahantoo laydinkaga fadhiyaa. Weliba dagaalkan ma aha mid siyaasadeed. Puntland midka ay ku jirto ma aha mid qabiil. Waxay Puntland ku jirtaa dagaal xaqa oo weliba ay waajibtaa qofka islaamka inuu ka qayb galo, kuna dhinto, kuna dhaawacmo. Dhulbahantow, fadhiga ka kaca. Shacabka Dhulbahantow, keliya inaad taalada SSC ee Laascaanood aad istaagtaan ood mudaaharaadaan ma aha mid ku filan Puntland. Waxaan idinka rabaa gabdhaha sharafta leh, kalsoonida aan ku qabay reer SSC Qaatumo, inaad istaagtaan. Kulama laydinka sugayaa, waa in aad kulamo ku qabataan gudaha Laascaanood, waa inaad shucuurtiinnii soo bandhigtaan, waa inaad maanta naf iyo maalba aad u hurtaan walaalihiin Puntland, waa inaad gawaaray qaadataan, waa inaad Boosaaso tagtaan, waa inaad shacabka Boosaaso dhiirigelinta aad qayb ka noqotaan, waa inaad Garowe tagtaan. Labada maamul waa mataano. Markaad joogto Garowe, markaad Boosaaso joogtay, markaad Laascaanood joogto, dee waa same. Marka waxaan leeyahay walaalihiin garab istaaga. Habeen iyo maalin bay idiin soo jeedeen. Waqtigii Laascaanood la duqaynayay oo masaajidadii laydinka duqaynayay oo garaadadiinii la duqaynayay oo aad marayseen nolosha tii ugu adkayd ayay maanta taagan yihiin. Garab istaaga, dhaawacyada booqda. Aan arko gabdhaha SSC, shacab weynaha SSC oo calankooda wata oo isbitaalada dhaawacyada ugu tegaya. Waa garabka ay maanta Puntland idinka sugayso. Dhaqanka garaadadii SSC aaway? War aaway garaadadii Dhulbahante? Aaway? Ma waxaad sugaysaan dhaqanka Puntland ama dhaqanka maamulka Puntland inay soo hadlaan oo ay idin codsadaan oo ay idin yidhaahdaan "Walaalayaalow, noo soo gurmada"? Ma taasaa sugaysaan? Maya, maya. Tani ma aha dagaal baaqa, ma aha. Waa dagaal waajiba markuu idin soo gaaro inaad ka wada qayb gashaan. Garaadada waxaan idin leeyahay, sida la idinkugu hiiliyey ugu hiiliya. Ma xasuusataan garaadada SSC waqtigii dagaalku idinku socday? Deegaano dhowr ah oo qaarada dunida kamid a ayaad booqateen, Africa, Yurub, Maraykan. Waxaa laydinkugu soo gurmaday hartinimo. Wixii ka dhacay qaaradda Africa, Nairobi ilaa iyo Zambia, waad ogtihiin. Ma jirteen? Way idin dhinteen, way idin dhaawacmeen. Gurmad weyn ayaa loo fidinaya garaadada Dhulbahanta markay yimaadaan wadamada jaaliyadaha Puntland ay joogaan. Maanta garaadada waxaa laydinka rabaa inaad istaagtaan oo aad shalay sida la idin garab istaagay aad u garab istaagtaan. Doorkii garaadadan halkan u fadhiyaa waa inaan arkaa doorkiinii, waa inaad dhaqanka maamulka Puntland aadan war ka suginina. Waa ogahay maanta garaadada waxay sugayaan baaqa dhaqanka Puntland inay soo hadlaan oo yidhahdaan "Walaalaheen Dhulbahanto, gurmadaan rabnaa, kaalaya noo imaada." Taasaa sugaysaan, waa ogahay. Laakiin maya, maanta ma aha maalintii sidaasa ma aha. Puntland Galmudug kuma soo duulin oo siyaasad ma aha. Puntland maanta Muqdisho kuma soo duulin oo siyaasad ma aha. Puntland cadow ummad Soomaaliyeed, cadowga islaamka haysta, cadowga maanta diinta islaamka ayaa haysta. Waajib diiniyan iyo waajib soomaalinimo iyo mid walaalnimo idinku leeyihiin. Marka garaadada Dhulbahante, fadhiga halaga kaco. Halkan sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye oo isaguna si cad oo aan gambasho lahayn shaaca uga qaaday in maamulkiisa uu garab taagan yahay maamulka Puntland. Firdhiye, aada u mahadsan tahay. Waxaad gudatay waajibkaagii islaamnimo, waajibkaagii soomaalinimo, waajibkaagii walaalnimo, waajibkaagii derisnimo. Laakiin ficilku intaa keliya kuma eka. Waa in Puntland maamulkaagu uu la garab istaagaa dhinac kasta. Lugna Xasan Sheekh xafiiskiisa ii jirtaa, Lugna Puntland aan ku taageeraa Firdhiyow, waa ma isqabanayso. Waa in si guud aad u garab istaagtaa. Maanta SSC waxaa looga baahan yahay inay la dhimato, la dhaawacanto xaaladda adag ee ka taagan maanta Boosaaso, xaaladda gobolka Bari ka taagan. Waa in xaaladaasi dhammaan laga wada qayb galaa. Firdhiyo, waxaan idinka rabaa adiga iyo maamulkaagaba inaad tustaan maamulka fadhiga Muqdisho ee maanta si dadban argagixisada u taageersan inaad kasoo horjeedaan, warkiina inuu cad yahaa fiican. Marka midnimo Harti ayaan halkan u fadhiyaa maalmaha saacadaha nagu soo aadan. Fadlan, wax idin dhiman haba yaraatee ma jire. Wiilasha muuqaaladooda aan kusoo gudbi doono, wiilasha dagaalka ku jira ee Puntland, oo wallaahi muuqaalkooda markaad aragtaan aad nixi doontaan, qaabka haraadka rafaadka ka muuqda iyo siday weli u dagaalamayaan. Askari waxaan idin tusi doonaa lugta xabad uga dhacday oo intuu lugtii ka jabtay bartiisa ayuu fadhiyaa, lugtiibuu iska duubay, xabadii uu ridayaa. Waxaan kugu tusi doonaa labada YouTube mid ka mid a. Laakiin haddaadan YouTube-kan Cabdullaahi Balwaanna uu subscribe kuu saarnayn, waa YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan ama YouTube-kan Aftahan Production, labada YouTube haddaynan kuu saarnayn subscribe, waxa weeye kuma tusi karayo. Marka silaca iyo dhibaatada maanta Puntland haysata oo aad ka nixi doontaan ayaan idiin soo wadaa maanta, maantaan idiin soo gudbi doonaa maanta. Marka fadlan labada YouTube subscribe saarta. YouTube-kee? Kan aad hadda iga daawanayso waxaa la yidhahdaa Aftahan Production. Haddaadba iga daawanaysaa, subscribe waa kuu saaran, waa mahadsan tahay, subscribe-na ha kusii saarnaado. YouTube-ka labaad ee aad barnaamijyadeeda ka daawan kartana shaashadan hadda uga tegaya, kaasna subscribe saaro si barnaamijyada labada dhinacba aysan kuu sheegin. Marka insha Allah wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Ogow, barnaamijyada ka baxa Aftahan Production waa ka duwan yihiin barnaamijyada ka baxa channelka labaad ee Cabdullaahi Balwaan. Channelka labaad ee Cabdullaahi Balwaan barnaamijyada ka baxana kama daawo kartid Aftahan Production, maadaamay kala duwan yihiin. Channelkaasna subscribe saaro, kana subscribe ha ku saarnaado insha Allah. Channelka kale si aad u qorato shaashadan uga tegayaa, shaashadaad kasii qoran doontaa 2 daqiiqo, 1 daqiiqo kadibna barnaamijku halkaasuu ku dhamaanaya insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgeliyo.
Balwaanow soo dhowow.